Sawirkan fiiri, sawirkan kalena fiiri, kana fiiri. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Sawiradan waxaa laga soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waa la yaab iyo anfariir iyo amakaag. Waxaad arkaysaa ciidan saaran gaariga loo yaqaano TM oo dadweynuhu ay ku shaqaystaan. Ciidankaas qaar waa boolis, qaar waa military, qaar waa maleeshiyaad. Waxaadna arkaysaa dhowr gaari, ilaa afar gaari oo gaariga la yidhahda TM-ka ay saaran yihiin. Gaarigan waa gaari weyn oo saddex candha meelahaas ah, una kala goosha magaalooyinka waaweyn, dadkuna ay u isticmaalaan inta badan dhulalka bacaadka leh. Waxay ku tusinaysaa marka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo lagu rarayo gaadiidkii dadweynaha. Mee gaadiidkoodii? Ciidan state ma hayaa, ciidan maamul state ma hayaa, waa ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya weeye. Waxaa lagu rarayana waa gaadiidkii dadweynaha. Halkaasay horta dowladnimada maanta la sugayo oo Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo halkaasay maraysaa. Dhanka kale, sawiradan kale aad arkaysaan waa boolis. Waxaa u khudbadaynaya taliyaha ciidanka booliska, Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano baa u khudbadaynaya. Wuxuu leeyahay maanta waa jihaadaynaa, wuxuu leeyahay maanta dagaal baan gelaynaa, wuxuu leeyahay maanta yaan la soo noqon, wuxuu leeyahay dalka maanta ha la xoreeyo, wuxuu leeyahay soon iyo jihaad baan ku wada jirnaa. Waa booliskii loogu talagalay budka inay qaataan oo islaamaha iyo dadka magaalada isdiriraya inay kala celiyaan. Markaan maxaa dhiman? Traafikadii in la qaado oo dagaalka la geeya dhiman. Maalmihii hore waxaan la wadaagay ciidankii asluubta oo xabsiyada waardiyeyn jiray oo uu xukumay ninka la yiraahdo Generaal Shub in ayagoo la rarayo oo la daadguraynayo oo loo daadguraynayo furimaha aan la wadaagay. Dhanka kalena booliskiina waa kan xalaa la daadgureeyey, waxaana lagu daadgureeyey baabuurtan waaweyn oo gaadiidka dadweynaha ah. Dhanka kale waa iyadoo uu khudbeynaya Asad oo uu leeyahay maanta dagaalka hala galo, waxa dhiman oo Xamar ku dhiman oo keliya waa ciidankii traafikada oo dad baabuurta markay isku dhacaan iyo waxyaalahaas xukumi jiray oo wadooyinka taagnaan jiray. Ayadana maalmaha soo socdaa la qaadaya, waxaa loo qaadayaa dagaalka ka soconaya khawaarijta Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Tani marka maxay ka markhaati kacaysaa? Waxay ka markhaati kacaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in dowladnimadii iyo dadkii iyo mansabkii Soomaaliya iyo sharafkii qarankeenu lahaa uu ku ciyaaray. Sidoo kale ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu dabar gooyey oo uu baabi'iyey, qaybo kamida uu Shabaab ugu ballamiyey Ruunurgood, qaybo kamida lagu laayay Caws Weyne, qaybo kamida markay arkeen ciidanku inuusan sharaf lahayn oo ujeed iyo wanaag midna uusan lahayn waa ka tageen oo danahooda ay ka raacdeen. Qaybo kamida waalidkoodii baa ka xistay, qaybo kamida dalkoo dhan bay iskaga baxeen, qaybo kamidana waaba la laayo oo aakharayba jiraan. Yacni ninkan iyo ciidanka iskuma fiicna, xiriir fiicanna kama dhexeeyo. Waa isagii xilliyadii hore dhihi jiray haddaadan walaalow $1 qaadani, $100 haddaadan qaadan, iska tag xaafadaada aad, mid kalea meelaha ka raadsanaynaa. Waa tabtii. Waxaa lagu wareejiyey ciidan, waxaa lagu wareejiyey awood qaran, waxaa lagu wareejiyey gaadiid ay leedahay dowladda Soomaaliya oo waaweyn oo ciidanku hadduu howlgal aadiya qaada oo hadday meel kasta aadaan u wareejisa. Gaadiidkii waa kasoo takhaluso, wuu soo laqay. Maantana wuxuu taagan yahay gaadiidka dadweynaha lagu qaada ciidanka. Markaasay maraysaa xaajadu. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka Soomaaliya ha badbaadiyo. Waxba uma harin, waqti badan uma harin, wax yar wad baa haray. Muuqaalkana fogeeya, meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.